بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإن قال الكفار يريدون منهم وأنا أشهد أن الله هو النافع الضار المدبر لا أريد إلا منه، والصالحون ليس لهم من الأمر شيء ولكن أقصدهم أرجو من الله شفاعتهم. فالجواب أن هذا قول الكفار سواء بسواء، واقرأ عليه قوله تعالى: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، وقوله تعالى: ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. Fain qaala hadduu yidhaahdo alkufaaru gaalada yuriiduuna minhum asnaamtooda iyo awliyadooda awliyaday baryayeen bay wax ka doonayeen, wa ana aniga ashhadu waxaan markhaati ka ahay ana allaha alla huwa annaaficu keligii inuu yahay midka wax tara, addaaru keligiina cidduu raba dhiba dhib gaadhsiiya, almudabiru maamul kale, laa uriidu maba rababa ilaa minhu alla maahana cid kale wax kama rabo, asaalixuuna saalixiinta laysa lahum male min alamri maamulka shay-un waxba kuma leh, walaakin aqsiduhum waxaan ugu qasdayaa arju anigoo doonaya min Allahi alle shafaacatahum. Faljawaabu jawaabtu ana haadaa warkaani qowlulkufaari waa warkii gaalada sawaa'an bisawaa oo isku mid ah. Waqra caleyhi ku akri qowlahu tacaala: waladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duuni illahi min duunihi alla sokadii awliyaa maa nacbuduhum ay yaquuluun waxay odhanayaan maa nacbuduhum uma caabudayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooye ilallahi alle zulfaa dhoweyn. Qowluhu tacaala ku dal akhri wayaquuluuna waxay odhanayaan haaulaa'i kuwaani shufacauna waa kuwii noo ergeynaya cinda Allah. Shubhadii saddexaad, shubahaadka qowmka ku ibtilaysan ilaahay keyrkii inay baryaan, cibaadada u leexiyaan oo caabudaan. Shubhadani waxay odhanaysaa ama madmuunkeedu waxa weeye isku day uu isku dayayo khasmigu ama mushrigu isku dayayo mutaakhirka ahi inuu kala farqiyo, kala qaado ficilkiisa iyo ficilkii mushrikiinta hore, inuu isku dayo inuu kala qaado. Wuxuuna leeyahay gaaladii hore, mushrikiinta hore waxay ictiqaadsanaayeen inay asnaamtooda iyo awliyada iyo Nebi Ciise iyo dhib iyo dheef ay leeyihiin, oo waxna dili karaan, waxna noolayn karaan, oo cid wax tari karaan, cidna wax u dhimi karaan. Aniguse ma qirsani gaaladaa hore ayaga wax ka rabeen, toos iyaga wax ka doonayeen. Anigu waxaan aaminsanahay dhibka iyo dheefta inuu Alle keligii leeyahay, maamulka keligii leeyahay, awliyadu inaysan dhib iyo dheefta wax ku lahayn, taladana wax ku lahayn. Baryadan aan baryayo iyo gargaar dalabkan iyo gurmad weydiisadkan iyo gowracan iyo shaqadan aan hayaana ayaa wax kama rabee, Ilaahay baan waxaan kaga rabaa inay kuwaan ii shafeeco qaadaan. Iyagoon baan sii maraya, waxaan ka rabaa inay Ilahay agtii iga shafeecaan. Marka waa kala duwanna, waxaan shaqo isku lahayna laysuma keeno. Innaga iyo iyagu shaqo iskuma lihin, dhibka iyo dheefta Allaa leh, iyaga waxba kama rabno, Allah ayaan wax ka rabnaa, laakiin ayaga Allaan usii maraynaa. Warku sidaa weeye. Warkaas waa iska cadiya, ugu jawaab dee. Intaas waa intii gaalada lagula dareeray. Iyagoo maxay rabeen?
Iyago waxay rabeen inay Alle usii dhoweeyaan oo Alle uga ergeeyaan ayay rabeen. Intay gaaladu rabtay weeye inta adiguna idinkuna aad leedihin waa maxay? Waanu rabnaa. Nacam. Marka xujadan aad sheegteen waa xujadoodii weeye ahayd maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa haaulaai shufacaauna cinda Allah ay odhanayeen. Intii ay samaynayeenna waa samaynaysaan, intii ay isku difaacayeenna waa isku difaacaysaan. Qaala almusanifu raximahu llah, fain qaala hadduu yidhaahdo alkufaaru gaalada yuriiduuna minhum awliyada iyo ambiyada iyo qubuuraha iyo asnaamta iyo dhagaxyada iyo geydaha ay caabudayaan bay wax ka rabeen. Waana aniga ashhadu waxaan markhaati ka ahay ana Allaha alle huwa annaaficu midka wax tara inuu yahay, addaaru almudabiru maamulka leh, laa uriidu kama raba ilaa minhu, waalsaalixuuna saalixiinta laysa lahum ma leh min alamri talada shayun waxba kuma leh, walaakin aqsiduhum waxaan ugu qasdayaa oo wax u weydiisanayaa arju anigoo rajaynaya min Allahi shafaacata, shafaacadooda alle inay noo dhoweeyaan, waa dad barakaysan karaamadooda inaan helno. Faljawaaba ana hada warkaani qowl lkufaar wey sawaaan bisawaa oo isku mid ah. Waqra calayhi qowlahu tacaala ku dul akri. Wاladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alle sokadii awliyaaa maa nacbuduhum kuwa odhanaya weeye, maa nacbuduhum uma caabudayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooye ila Allahi alle zulfa. Ulajeedka aan cibaadada ka leenahay, ulajeedka aanu ka leenahay u dhowaanshahooda waa maxay? Waa inay Ilaahay noo sii dhoweeyaan. Yani Allah subxaana wa tacaala toos ha la ii baryo buu leeyahay, toos ha la ii soo aada buu leeyahay. Magacyadiisa waxaa ka mid ah Asamad, oo macnaheedu ay tahay Allaha baahiyaha loola qasdo oo muraadka iyo danta laleeyahay laga doonto. Toos ha la ii baryuna Alle subxana wa tacaala leeyahay. Iyaguna waxay leeyihin may, waa in cid loo sii mara, Ilaahay maba aadi ka dhig, waxaad u baahan tahay cid kusii kaxaysa, sida boqorada adduunyada oo kale iyo madaxweyneyaasha, agaasimayaasha iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha loo sii maro. Bay ka dhigeen. Allana wuxuu leeyahy waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Saxaabada markay weydiiyeen waxay yidhaahdeen, nabiga weydiiyeen ku yidhaahdeen, rabbigeen ma naga fog yahay waa u dhawaaqnaa, mise waa noo dhow yahayna waa la faqnaa? Wuxuu ku yidhi nin kasta yani gaadiidka uu saaran yahay safar ba ahaan luquntiisa waa uga dhow yahay, hoos u dhiga biyo codkiina, Allahaad baryaysaani maaha Allah yani dhagala ama idinka foge, waa idin dhow yahay. Rabbigaa marka subxaana wa tacaala waxaa la rabaa dembi kastoo aada leedahay iyo xaalad kastoo adagoo aad tagtid inaad Rabbigaa subxaana wa tacaala aada baridid baa la rabaa. Waqowluhu tacaala ku dul akri, wa qowlahu tacaala ku dul akri, wayaquuluuna waxay odhanayaan haaulaai kuwaani shufacaauna cinda Allah. Almuraadu min hadihi shubhati, shubhadan marka ulajeedka laga leeyahay waa tafriiqaas isku dayga isku dayayaan maxay Inuu kala qaado, yahdo annaguna dantaana lena, iyaguna kanay leeyihin. Xaasilku waxaa weeye warkaasi inuusan ahayn war soconaya uu yahay, bal warkii maaragtay kufaar Quraysh sawaan bisawa. Qaala raximah llahu tacaala: waclam, waxaad ogaataa, ana hadihi shubah, shubhooyinkan, athalaatha ee saddexdaa, hiya akbaru maa cindahum, waxa agtooda ah kuwa ugu weyn inay yihiin. Faidaa carafta, haddaad baratay, ana Allaha alle wadaxaha inuu noo cadeeye lana fii kitaabihi, wafahimtaha aad fahamtid fahman fahm jayidan wanaagsan, famaa bacdaha waxa ka dambeeya aysaru minha ka fudud. Saddexda shubha ugu adag, ugu waaweyn shubhooyinkoodii, saddexda shubahee soo dhammaatay. 12-ka kale soo socda waa maxay? Waa kuwo kuwan ka farcamay. Qaarkood waa iyagii laftirkoodii, laakiin bicibaaratin ukhraa, shubhadii laftirkeedii weeye, laakiin qaab kalaa lagugu seexinay, midab kalaa loo yeelay, iyadoo laftirkeedii ah. Saddexda shubha waxay kala ahaayeen: shubhada koowaad waxay ahayd tawxiid rububiya inay qirsanaayeen, inay leeyihin waa qirayna, inagu Ilaahay uma shariik yeelno, xaasha wakalla, maya, hakaba yaabin, bal waxaan qirsannahay inuu Ilaahay khaaliq yahay, raasiq yahay, dabir yahay, awliyaduna nafciyo dar male, ambiyadu fadlan can Sheekh Cabdulqaadir, laakiin dembiilayaal baan nahayoo awliyadaanaan usii maraynaa Ilaahay. Shubhada koowaad taasay ahayd. Shubhada labaadna waxay ahayd aayadaha aada akhriday waxay ku tusaysaa ducaa kheyr illah waxay kusoo degtay asnaamta. Haddaba see awliyada iyo ambiyada uga dhigaysaa asnaam? Seese uga dhigaysaa ambiyada sida asnaamtii oo kale? Seese annaga nooga dhigaysaa dad asnaam caabudayoo kale? Iyaduna jawaabteeda hadda way caddaydoo waxaa lagu oranayay gaaladu nabigu calayhi salaatu salaam la diriiray asnaam keliya ma ay baryeyn. Sax, asnaam qaar ba caabudayey, geeda caabudayey, dhagaxyo caabudayey, lakiin qaar kale waxay jiray ambiye caabudayey sida Nabi Ciise. Qaar waxaa jiray saalixiin caabudayey sida Laat, ninkii martiqaadka u samayn jiray dadka soo xajiya. Wad iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr waxay ahaayeen asmaau rijaalin saalixiin min qowmi Nuux. Marka dhammaantoodna isku meel baa la wada saaray, lama kala farqin oo lama oran kuwa caabudaya awliyadu waa yaro fiican yihiin oo weliba ay baryayaane, meeye kuwii dhagaxa caabudaya, kuwaasaa loo baahan yahay, lama oran. Shubhada saddexaadna waa midaan hadda soo marnay oo gaaladu inay asnaamta wax ka rabaan, annaguna kama rabne, Ilahay baan usii marayna awliyada. Inaguna awliyada waxba kama rabnee, Alla baan usii marayna, shafaacadooda baan Ilaahay subxana wa tacaala ka rabnaa iyo dhoweyntii Alle. Iyadana waxaa lagu oranaya, looga jawaabaya, intaas waa intii ay rabeen nimankii hore, intii gaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isa seegeen, birta layska aslay, iyaguna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada dhacay, guryahooda ka qaxinayey, raggooda leynayey, iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyaga la diriirayey. Waxaa laysku sheegay waxay ahayd intaabay ahayd, allaan usii maraynaa oo inoo dhoweynayaan iyo idinma dhoweynayaane, ka daayaha caabudinine ba laysku sheegay. Qaala raximahu llah: waclam, waxaad ogaataa, ana haadihi shubah, shubhooyinkan, athalaath saddexdaa, hiya akbaru maa, shaytan ugu weyn weeye, cindahum agtooda ku sugan. Faidaa carafta, haddaad ogaatid, ana Allaha alle wadaxahaa lana inuu noo caddeeyey fii kitaabihi, wafahimta aad fahamtid fahman jayidan, famaa bacdaha waxa ka dambeeya aysaru minhaa, isaga ka fudud. Fahm wanaagsan fahm, akhri, ku celceli, wixii aad fahmi weydid la soo noqo. Qofka daalib cilmiga marka inuu diyaarsan yahay baa loo baahan yahay, ku diyaarsan yahay bilcilmi, ku diyaarsan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka Allah.